Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 305aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax baynu kusoo jiray, abwaabtiisa baabab ka mida. Baabu istixbaabi nikaaxi daati ddiin, wuxuu baab yahay jeclaysiga shareecadu ay jeclaatay in la guursado gabadha ama inanta diinta leh ee wanaagsan ee khayrka badan. Xadaana Zuhayr bnu Xarbin wamaxamed Muhana wacubaydillahi bnu Saciid ibnu Yaxya Alyashkuri qaaluu, jamaacada oo shuyuukhu Muslim, waxay yidhahdeen: xadaana Yaxya Saciid Alqataan can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari akhbaranii Saciid bn Abi Saciid can abihi Abu Saciid Kaysaan Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can inabiyi sal lay wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu caadatan, dumarka waxaa loo guursadaa dhaqan ahaan, liarbacin, afar arrimood dartood baa dumarka raggu ay u daneeyaan ama u guursadaan. Limaaliha, maalkeeda waa la daneeya, waa loo guursadaa. Walixasabiha, sharafteeda iyo nasabkeedana waa loo guursadaa. Walijamaaliha, quruxdeeda iyo bilicdeedana waa loo guursadaa. Walidiiniha, wanaaggeeda diineed ee Alla iyo rasuulkii ku xidhan tahayna waa loo guursadaa. Fadfar kulliibaa ninkada guurdoonka oh bidaati ddiin, ay bisaaxibati ddiin, haweeneyda diinta le guurso haddaad guurdoon tahay. Taribad yadaaka, labadada gacmood ha caroobeen ama ha dhul dhaceena. Waa hadal jara cala lisaani ka caadati alcarab ee habaar maqsuuda ma aha. Waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani qaala xadaana abi aabihi Cabdullahi bn Numayr xadaana Cabdulmalik ibn Abi Sulayman Maysarata Alfazari can Caطaa ibn Abi Rabaxin raximah llah tacaala akhbaranii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari baa ii waramay. Qaala, wuxuuna yidhi fii ikhbaarihi: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, fii cahdi rasuuli llahi sal slam, xilliga Nabi Maxamed. Haweenaydaasi adugu waxaa magaceeda loo badan yahay Suhayma binti Mascuud baa la odhan jiray. Gabadha uu guursaday saxaabiga Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ah fii cahdi rasuuli lah sal ly slam, Suhayma binti Mascuud baa la odhan jiray radi allahu tacala canha. Falaqiitu nabiya, nabigaan la kulmay bacdamaa aan guursaday kadib. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: yaa Jaabir, Jaabirow, tasawajta, ma guursatay? Faqultu: nacam, nabi Allow, haa, waa guursaday. Qaala: bikrun am thayib, ma garoob baa mise waa gabadh waxaad guursatay? Qultu: thayib, nabi Allow, garoob weeye ama carmali. Soomaalidu garoobkii carmalidu ma kala qaadaan, laakiin Carabtu carmalida waxay yidhahdaan haweenaa laga dhintay yidhaahdaan, thayibkuna haweenada la furay yidhahdaan. Qultu thayib, waa curfi iska dambeeyey. Qultu, waxaan idhi: thayib, garoob baa nabi Allow guursaday. Faqaala, nabi wuxuu yihi: fahallaa bikran tulaacibuha. Fahallaa bikran, bikran waxaa lagu nasbiyey ficil maxduufuhu haddaad meesha siyaaqu uu keenayo. Fahallaa tasawajta bikran bay ka dhigan tahay. Hallaana da waa aadaatu taxdiid. Maxaad u guursan weyday gabadh baa la yidhi, gabadh maxaad u guursan weyday tulaacibaha, kula ciyaarta? Qultu, waxaan yaa Rasuul Allah, rasuulka, ina lii akhawaat, nabi Allow, gabdhaa ila dhashay, gabdha yaa ila dhashayoo yar yar ah. Fakhashiitu, waxaan ka yaabay, an tadkhula, gabadha yar haddaan guursan laha inay gasho, bayni aniga iyo wa baynahunna, gabdhaha dhexdooda inay gasho, kadibna waxna u qaban weydo. Gabadh yaroo fuday haddaan guursado oo bikaaro ah, gabdho yarna ila dhasheenoo ila joogaan, dhexdaana inay gasho iska dhigtaanaa mas-uul oo guriga hooy gurigaan agta lahayd baan intay tidhaahdo, haddana xilki ka soo bixi weydo. Sidaasuu u jeedaa ee ma aha jacaylkeeda in gabdhahan ku halmaamaan yaa laga wada wadaadaa yidhi, waa dhici karta. Qaala, wuxuu ihi: fadaaka, arrinka asaga hadduu sidaa yahay, idan waa fiican yahay. Fadaaka, guurkaadu hadduu sidaa yahay, idan marka iyadaa xasan waa wanaagsan yahay wey. Fadaaka xasanun idan. Ayib, idantu waa tacliil. Marka haddii marka aad sidaa darteed u guursatay oo gabdhaha u danaysay, guurka garoobka la guursado hadday maslaxo keento wuu wanaagsan yahay buu subanuhu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa ka wadaa. Ina almar'ata tunkaxu calaa diiniha, haweenaydu waxaa lagu guursadaa ama loo guursadaa calaa liajli diiniha baa laga wada, iyo wa maaliha, maalkeedii, iyo wa jamaaliha, quruxdeeda. Facalayka bidaati ddiin, fadfartii bay hadda fasiraysaa. Waxaad laasimta ood ogaataa ood ku dadaashaa midda diinta. Taribat yadaaka, yuqaalu tariba arajulu ida iftaqara wa atraba ida istaqna cinda alcarab. Tariba arajulu ida iftaqara, ninkii baa dhul dhacay baa la yidhaahdaa markuu baahday oo uu sabo cayrtoobo. Wa atraba arajulu ida istaqna, markuu xoolo yeeshana atrabaa la tariba iyo atrabay kala yihiin. Marka waa Waa hadaloo markaas afka lagu qabsado, laakiin aan habaar laga wadin. Wayna ku badnay subana xalqa caqra, waa inaga soo maray Ummuna Safiya markuu ku yidhi: "Taribad yadaaka", gacmahaadu marka ha caydhtoobeen, ha dhul dhaceenoo ha boodhaysteen. Marka xasabku asalkiisu waa alficaalu lxasan lilrajuli wa aabaa'ihi, adiga iyo aabbayaasha iyo awoyaasha dhegtii wanaagsan iyo wanaagsan sumcadda ay ka tageen ay bini aadam ku dhexlahaayeen baa xasabka la yidhaahdaa. Waana lagu xisaabtami jiray. Alxasabu huna min alxisaab, alxasabu huna min alxisaab kaalcaddi waalcadadi. Marka Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen nimanka maxaafisha iyo goobaha layskugu yimaado in laisu faantamo, nin walba uu ku faantamo awoyaashii iyo aabbayaashii reerkood wuxuu ahaan jiray wanaag ahaa. Gabadhu markaa dee aabbayaasheeda iyo ahalkeedunbay hadda kufaiyay ku abtir noqono ay ku raacay gabadha, gabadh meelsan ka soo jeedo, ree hebel ay dhaleen oo faamil la yaqaano. Marka xasabku sidaas weeye. Nabiguna wuxuu inoo sheegay xadiidka Nasaa inaga soo marray, bini aadamku waxay ku qiimeeyaan waa hantida iyo adduunyada weeye. Qofka muslimka waxaa la doonaya in marka isagu hawsha diinta uu daneeyo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bini aadamku waxay ugu xishaan dumarku inuu afartaa yahay buu inoo sheegay: maal iyo qurux iyo dhegsan iyo magac iyo sharaf iyo diin. Marka diinta ayuu nabigu calayhi salaatu ummadda ku caraabiyay in dumarka lagu doorto. Waxaynu kusoo marray Ibnu Maajah, kusoo marray min xadiidi Abi Umaamina baan jeclahay. Waxaynu kusoo marray nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka ha u guursanina hantidooda. Dumarka waxaan kusoo marray 1859, xadiidka Ibnu Maaja waad ka fiir, min xadiid Abi Saciid maana waa dhici kartaa, ma xusuutada saxaabiga, laakiin xadiidka waynu soo marray. Dumarka ha u guursanina hanti iyo maalay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa maalka inay ku kibraan oo ku fidnoobaan. Adoo faqiir haddaad haweeney maal u raacdo, inay maalkaba kugu gumaysato ay ku kibirto ayaaba dhici karto. Hade waa dhaqan bini aadam. Kalaa ina alinsaana layatqa an ra'ahu istagna walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Marka inta badan duqyaan buu keenaa iyo xadgudub hantidu. Marka gabadha hantida aad ku dooratay inay hantida kugu dhibaataysaa laga yaaba. Quruxdooda iyo bilicdooda iyo dhegtooda wanaagsan ee quruxdaana dhabankooda ha u guursanina. Haddaad waxaa laga yaabaa quruxdu inayba ku fidnoobaan. Jamaalku iyo xusnigu waxaa laga yaaba an yurdiyahunna, in ay quruxdu fitnayso, oo haweeneyda quruxsan ragoo dhan baa u hanqaltaagaya in lagaa fitneeyo. Marka ay fitno ku dhacdo oy naag xun kaa noqoto, haddee meel ragoo dhan ba u hanqaltaagaya markay u yartahay ilii ilaacday u dhimanayso, aad qur-aan u saarmay naftu kaa bixi. Marka haweenkaas marka quruxda ha u raacina oo maalla ha u raacina, inuuba fidnayaa laga yaaba, laakiin diinta ku guursada. Xadiidka nahyiga ah halkaasaynu ku soo maray. Sheekh Albani iyo keyrkii dacfi bay ku sheegeenoo waxay yidhahdeen waxaa ku jira Cabdiraxmaan bn Ziyaad bn Ancam Alifriqi alqaadi Abu Khaalid, qaadi Ifriqiya, awalu mawluudin fi lislam fi Ifriqiya buu ahaa, wa min ataabiciin, 161-dii meelahaasuu geeriyo ama 159-kii, min alcubaadi walfuqaai asaalixiin, axsanu man tawala alqada fi Ifriqiya inuu habaa la sheega. Waana nin hiqo imaama sida raajixa hadda goor baynu soo maray. Wadaadihii mashaariqada ee tadciifiyeyna maysan aqoonin. Raggii reer Masar ee xufaadda baa sheegay inay calaa jahlin wa jahaalatin ku dureen reer Baqdaad iyo reer Shaam iyo reer Xijaazba. Axmed Saalix Almasri iyo wadaadihii xufaadda ee Masaarida ah ee ka warqabay Tuunis iyo warkeeda la socday, ragga ka soo jeeday, iyo Abulcarab iyo Ibnu Yunus Almisri, raggaasoo dhan. Bukhaarina waxaad moodaa inuu ragga wax dheeraayo, asagu wuxuu ninka waa muqaarib alxadiid, xadiidu laa ba'sa bihi. Marka mashaariqadii buu khilaafiyey Bukhaari, rag waxbuu dheeraa. Marka ninkaas sida raajix min xaytu daliil waa nin hiqa ah. Tarjamo dheeroo mufasala ah ayuu ku leeyahay sharaxa Ibnu Maaja ee Muqlata Ibnu Qaliij Almisri, waqad ansafa waajaada faaxsana alqowla fiiha la akhriyo. Wuxuu keenay kalaam aljaarixiina fiihi walmucadiliina lahu buu keenay. Kadibna tarjamada keliyaad ka fahmaysaa ninku xukunkiisu wuxuu yahay. Wixii u horreysa lagu qoonsado wuxuu ah, wuxuu xadathana Cabdullahi ibnu Yasaar, ama cafwan, Muslim Yasaar, Muslim Yasaar Misri ah oo taabici ah iyo Muslim Yasaar Basri ah kala jira. Qolyihii marka mashaariqada ahaa ee Baqdaadiyiintii, Xijaazina, Shaamiyiinta, culumadii dhankay u badnaayeen, waxay dhaheen ninkan beenaalo wey. Maxaa yeelay Muslim Yasaar weliba Masar iyo Afriqiya ma tegeen, xagee kula kulma? Waxayna u haystaan Muslim Yasaar Albasri taabici, laakiin Muslim Yasaarka waa wadaad kaloo taabici oo ree Tuunis ah oo dhulka waqooyiga Afrika ka soo jeeda. Kadib khata'a Axmed baa ku baraar waaga dambe, Axmed Xambal asagu gartay. Wuxuu yihi markaan dabagalay Muslim Yasaarku Ifriiqi wax ka wariyo ma aha keen anagu Basar inoo joogay ee waan ku khaldan hawsha. Wuxuu ku sheegay su'aal masaa'ilkii Cabdullahi bn Axmed. Marka Bukhaari iyo Muslim waxaad moodaa iyo Axmedba inay khata'a ka badbaadeen ninka. Calaa itixaal xadiidkiisa waa la taxsiinin karaa markay u yartahay hadduusan saxiiba ahayn. Ayib, fadfar bidaati diin marka sidaas way macnaheedu oo riwaayadka kala cadaynaya cinda Ibni Xibbaan facalayka bidaati ddiin, riwaayadan dambena facalayka bidaati ddiin. Xadiidka Abi Saciid cinda Axmed ibni Xibbaan waxaa ku yimid iyo Xaakim fakhud daat addiin, fakhud daat addiin taribat yamiinuka. Marka macnahaas waa caraabin lagu caraabin ragga muslimiinta inay gabdhaha ay ku guursadaan wanaagooda iyo diintoode, maalkooda aan lagu guursanin. Ma aha maalku inuusan maqsuud ahayn, maalku waa maqsuud, quruxdu waa maqsuudo, laakiin hadday isqabtaan midda diinta la raac wey. Baabu istixbaabi nikaaxi lbikri, wuxuu baab yahay in la jecel yahay haddaad wax guursanayso gabadh bikaara inaad guursato. Xadaanaa Cubaydillaahi ibn Mucaad. Qolyaha reemiyigeedii suuqleyda waxay odhan jireen waxaa la guursada mar haddaad suuq waxaa la iibsadaa aqoon ama ugub. Suuqa silid haddaad timaado, xoolahan silida la keena aadan kala aqoonin, maxaad samayni? Ama neefaad taqaana firkiisi iyo dirkiisi meeshuu ka soo jeedood aad taqaana xerada laga keenay iibso, ama neef ugub ah oon weli curanin ku nasiibso. Aqoon ama ugub guurso ama aqoon cafar iibso bay odhan jireen. Dumarkuna waa sidaa kale, hadee gabadh dhibkaale iskaga nasiibso, waa intaasoo khayrba ka soo baxee. Haddii laakiin garoobku maslaxa ay keento, waa tii hadda nabigu hadda kusoo ammaanay Jaabir, waynu gaadhi doona asagoo weliba ugu ducayn doona calayhi salaatu wasalaam. Xadaana Cubaydillahi bnu Mucaadin qaala xadaana abi wa Mucaad Al-Canbari, xadaana Shucbatu ibn Xajaaj Alcataki can Muxamed bn Dithaar Asaduusi, taabiciga jaliilka ah, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhu qaal: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Waa inagii soo mara magaceedu inay ahayd, inuu ahaa cafwan, Suhayma binti Mascuud. Faqaala lii rasuul llah, rasuulka ale wuxuu igu yidhi: hal tasawajta, ma guursatay? Qultu nacam, nabi allow haabaa idhi. Qaala: abikran am hayiba? Abikran tasawajta am hayiba? Ma gabadh bikaaraad guursatay mise garoob? Qultu hayiba. Qaala: faina anta min alcadaara, faina anta, xaggeed ka martay ood oga leexatay, min alcadaara wa licaabiha. Alcadaara jamcu cadraa, gabadha yare marka bikaarada ah weeye, inanta ah, iyo wa licaabiha oo mulaacabataha, iyo ciyaarta lala ciyaarahaya, gabdhaha yarkay kula galgalanaya, kula ciyaaraya, maxaad u garamartay ood garoob ka doontay baa lagu yidhi Jaabir. Ayib, licaabku marka waa min almulaacaba ee ma aha dhareerkii ama caliyadii looma jeedo sida raajixo wadaaddaa godayo. Fa anta min alcadaara wa lucaabiha, lucaab oo laanka goday, waana bacdu nusaq bay ku qoran tahay, laakiin sida loo badan yahay licaabkuna waa min almulaacaba, waxaana fasiraya tulaacibuha wa tulaacibuka fasirayo cadaynaya macnuhu sidaas yahay. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: fadakartuhu, xadiidkan waxaan u sheegay. Shucba wuxuu yidhi, Shucbana hadda warka waxaa ka tabinaya sheekhiisi, ardaygiisa cafwan, Mucaad baa ka tabinaya, ay qaala lana Shucbatay ka dhiganta. Shucba wuxuu nagu yidhi: fadakartu, xadiidka waxaan u sheegay licamri Dinaar Aljumaxi, Abu Muxamed baan u sheegay, mufti Maka. Faqaala wuxuu yidhi: qad samictu min Jaabirin. Adugu waxaad ka maqashay Shucba, waxaad ka maqashay Muxaarib, soo ma aha? Can Jaabir. Anugu toos baaban Jaabir ooga maqlay xadiidka. Qad samictu min Jaabirin wainamaa qaala, wuxuuna yidhi Jaabir markuu xadiidka ii tabinayey: fahallaa jaariyatan tulaaciba wa tulaacibuka, saad kugu dhigay sheekhaad anu layguma dhigine oo ahayd fa ayna anta min alcadaara tulaaciba wa licaabiha lama dhihin. Jaabir wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, nabigu wuxuu yidhi maxaad gabar yar u guursan weyday oo tulaaciba kula ciyaarta, tulaaciba aad la ciyaarto, wa tulaaciba kula ciyaarta. Xadathana Yaxya bnu Yaxya التميمي النيسابوري أبو الربيع الزهراني سليمان بن داود قال يحيى wuxuu في أدائه: أخبرنا حماد بن زيد البصري عن عمرو دينار المكي عن جابر بن عبد الله الأنصاري. Xadiidka hore marka Jaabir wuxuu u keenay lilictimaad, riwaayaadka kale o dhanna waa mutaabaco yuu u keenaya. Ana Cabdallaahi halaka, aabihii Cabdullahi bni Camr bni Xaraam Alansaari halaka ay istashhada. Halka waxaa ku jira inaysan dhib lahayn qofka muslimka ee dhinta, weliba ahlu khayrka, in la yidhahdo wuu halaagsamay iyo halaka, in culays ayn marka ayn lahayn dhibaato haddaan curfigu marka uusan bedelin oo acraabta isbedeli karta. Ayib, hebel wuu halaagsamay Soomaalida agtooda waxay u tahay Xoogo dhaleecaynaya ceeb bay ka tagto iyo tacyiir bay ka tahay, curfigun baa leeyahay. Ana Cabdallaahi bni Camr Xaram Alansaari waalidu Jaabir halaka, waa shahiiday fii yowmi Uxudin, waad garanaysaan. Wa taraka, wuxuuna ka tegay tisca banaatin. Halkaan markuu marayo Qurda oo Cabaas Alqurdi wuu ku khaldamay, wuxuu isku khalday Xudayfa bnu Yamaan aabihii iyo Jaabir aabihii buu isku khalday, oo wuxuu yihi maalinka Uxud baa muslimiintu intay gaal moodeen yay seefta ku booboon, saasuu ku dhintay waalidu Jaabir. Kadibna dhiiggiisa iyo magtiisa muslimiinta ku sadaqaystay, muslimiintuna waa u ducey, nabigu waa u duceeyey. Ninkaas hawsha ay ku dhacday wuxuu ahaa Xudayfa bnu Yamaane, ma ahin waalidu Jaabir ma ahay. Ayib, wa taraka, wuxuuna ka tegay tisca banaatin, sagaal gabdhood buu ka tegay iyo asaga Jaabir hadde. Aw qaala, ama wuxuu yidhi sabca banaat, toddoba gabdhood buu ka tegay aabbahay ama sagaal gabdhood. Fatasawajtu imra'atan hayiba, haweenay garoobaa nabi allow markaa guursaday, yaan guursaday buu. Faqaala lii rasuul allah, rasuulka wuxuu igu yidhi: yaa Jaabir, tasawajta, Jaabiroo ma guursatay? Qaala qultu nacam. Qaala fabikrun am hayib, ma haweenay garoobaad guursatay mise gabadh? Qultu bal hayib yaa rasuul Allah. Halkaa waxaa ku jira arooska in laiskugu yeedho oo layska warqabo, oo haddii aad ninka saaxiibka arooskiis ka hadho aysan wax culaysa lahayn. Laiskugu yeedhana waa khayr, haddaad ka hadhana culays. Jaabir oo nabiga si gooni ah ugu xidhnaa, nabiguna uu ka warqabay, dadka u xigana uu ahaa xagga dhaqan iyo suxbiya ka warqabidba, xataa muusan ogaanin nabigu calayhi salaatu wasalaam guurkii Jaabir, nabiguna uguma yeedhin. Hawshan marka laysku eedaynhaye arooskaygii baad ka hadhayo, haddee waa inoo taallaa, meesha kuma jirto, iska ilaalihi. Ayib, fahallaa jaariyatan tulaacibaha wa tulaacibu, gabadh maxaad u guursan weyday kula ciyaartood la ciyaarto? Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi tudaaxikuhaa, kula qosasho amaad la qosasho, wa tudaaxikuha, iyad kula qosasho. Gabadhaad isla qosashaan oo isla minqaxdaan oo haddee laisfahmo oo isku ayni dhow yihiin, maxaad u guursan weyday? Dadka isku ayni dhow baa aada isu fahma. Allahuma ina maslaxa keenta mooyeen, gabadhu ninka guursanaya waa inuu ku ayniya u dhow yahaa fiican. Faatima markuu soo doonay Sayidina Abubakar, nabigu waa ka aamusay. Cumar baa soo doonay, wuu ka aamusay. Ayib, Cali baa soo doonay, nabigu Cali wuu siiyey. Maxaa yeelay Fadoma markaa 15 bay jirtay, Cali 21 buu jiray. Faariqa zamaniga u dhexeeya ama cumriga u dhexeeya waa 6 sano ama 7 sano. Marka dadka isu dhow way isfahmi karaan haaliban. Ayib, Soomaaliyana siday gabdhaha yararka u guursadaan waxay dhaheen ninka ku dhali kara hee yaa ku dhaqi kara. Mahmaadooda in dib loogu noqday u baahan tahay, waa in dib loo fiiriyo. Tudaaxikuha wa tudaaxikuha. Qultu lahu, waxaan ku uri ina Cabdallaahi, nabi allow, aabbahay halaka, waa shahiiday, wa taraka tisca banaatin, sagaal gabdhoodna waa ka tegay, aw sabca banaatin, ama toddoba gabdhood buu ka tegay. Wa innii karihtu, anna waxaan kahdoon yar dhibsaday oon ka baqay an aatiyahunna, inaan u keeno, ow qaala wuxuu uhi ajii'uhunna, aan u keeno, ajii'ahunna, aan u keeno, bimilihinna, ayagoo kale, gabadh kharqa oon agab iyo maamul iyo agaasin guri aan aqoonin, haddaba kunuudka iyo tababarka in laga saaro u baahan haddaan u keeno, inay gabdhaha isku rafaadaan oo fooda isqabsadaan oo timaha isku dhagaan baan ka yaabay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday an aajii'a, inaan la imaado guriga keeno, bimra'atin, haweeney, taquumu calayhinna, dul joogsato, iyaga maamusho, wax u tarta, wa tuslixuhunna, wanaajiso, haddee caawisa oo barta gabadh wixii looga baahnaa barto, u adeegta oo si fiican u tarbiyayso, korisa. Qaala wuxuu ihi fabaaraka allaahu lak, mar hadday sidaa tahay Ilaah kuu barakeeyo guurkaada iyo garoobka. Waxaa ku jira marka muraacaatu almaslaxa walmaciisha inay bannaan tahay, oo markaad guursanayso dantaada aad eegato. Guurka xilliga aad guursanayso marna haddee waa danguursi, marna waa dooq guursi bay Soomaalidu yidhahdaan. Marna waa la dan guursadaa, marna waa la dooq guursadaa. Marka in maslaxada la eego, hadda Jaabir inuu nin caaqila oo daki ah oo raxiima oo weliba gabdhaha la dhashay oo aabbihii kala dardaarmay aad ugu daneeyey baa muuqata, nabiguna ugu duceeyey. Asaga xadu nafsi wuxuu ahaa inuu guursado, dantiisu gabadh yar bay ku jirtay, laakiin markuu walaalihii fiiriyey iyo reerkii markuu eegay, dantu waxay noqotay inuu garoob guursado. Ayib, aw qaal lii khayr, ama nabigu khayr buu igu yidhi oo uu ii duceeyey. Bimacnaa lafdigaas iyuu saxaabigu rabaa inuu kuu sheego inuusan marka nabigu u duceeyey uun, ilaah kuu naxariisiyo, ilaah kuu barkay, ilaah khayr kugu shub. Wa fii riwaayati Abirabiic, labadii sheekhay isku ladhnaa midkood xadiidkiisa waxaa ku jira tulaacibuha wa tulaacibuka. Ayib, ow qaala ma dhihinoo mashaku raawiga ma gelinin wey, si toosuu isu raaciya isagoo Aburabiic Azahraani Sulaym Daawuud Alcataki. Tulaacibuha wa tulaacibuka wa tudaaxikuha wa tudaaxikuka. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna سفyان yacni بن عيينة أبو محمد عن عمرو Ibnu Dinaar aljumca can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala li rasul sal slam: hal nakaxta ya Jaabir? Jaabiru, ma guursatay? Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, hadda kaxaynaya Sufyaan oo markaa mutaabacaynaya Xamaad ibnu Zayd, ilaa qowlihi, ilaa uu saxaabigu yidhi: imra'an u keenay taqumu calayhinna, maamusho, dul joogsato, u adeegta, wa tamshutuhunna, u feedho, timaha ulu shanlayso, timaha u hagaajisa. Qaal nabi wuxuu ihi: asabta, xaqi baad asiibto, marka iyada ah waad ku habsatay. Walam yadkur, muusan sheegin Sufyaan, maa bacdahu, xadiidkaa wixii intaa ka dambeeyay asagu muusan ku darin. Ayib, idan marar badan baa marka la daneeyaa oo danta guud la fiiriya. Mar awlaadaada loo meeldayaa, mar caruurtaada iyo reerkii ahalka la fiiriyaa iyo faamilka, mar adaa danaysanaya. Wakii nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney awrta iyo geela gaadiidsato gabdhaha Qureysheed ka fiican ma jiro, fi Saxiix Albukhaari. Nabigu wuxuu ku cileeyey laba arrimood. Wuxuu yidhi: gabdhaha Qureysheed nin faqiira oo danyar ah wax oga ron ma jiro. Dumar waxaa jira adoo faqiir haddaad guursato qacun baa kaa yeedhi, warkaada bannaanku imanaya, allow maxaa kuu geeyay kaa gaadhi. Iyo dumar markaad gacan yar tahay oo danyarow aad tahay aad wax kugu tatabinhayo oo ku garab istaagi oo calaacal iyo midna aan laga maqlayno wax ku aadtibin baa jira. Marka wuxuu nabigu wa axnaahu calaa tiflin yatiimin wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadi. Nin danyarow ah dumarka Qureysheed wax oga fiican ma jiro. Owlaad haddaad rabto inaad ku korsatana, gabdhaha Qureysheed wax agoon iyo ilmo daciifa oga naxariis badan ma jiro. Mar baa ilmaha loo daneeyaa iyo carruurta aad korin doonto, marna adiga ayaa dantaada iyo la duq guursadaa, way kala duwan tahay. Marka Jaabir wuxuu fiiriyey danta walaalihii buu fiiriyey. Waxaan halkaana ku jira, haddii Jaabir hadda uu daneeyey gabdhihii la dhashay dartood uu garoob u guursaday, min baabi awla waxa way carruur aad dhashay oo rajooyina inaad u guursato gabadh garooba ku dhaqalaysa, min baabi awlaa wey. Muxuu u daneeyey oo nabigu ugu duceeyey inuu garoob guursaday, inuu guursaday isagoo u danaynaya gabdha walaalihoo yaryar. Ubadka adugu aad dhashay baa ka sii mudan, min baabi awla. Bukhaari saa darteed buu u baabaystay qiyaamu lmar'ati calaa waladi zawj, xadiidkan u baabaystay, waana min baabi awla, qiyaas awli buu isticmaalaya, laakiin nasku kuma iman. Bukhaari hadda waa faqiih, isnac waa ogtii. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym Bashiir alsulami can Sayaar ibn Wardaan alcaamiri can Shacbiyi Caamir can Jaabir Cabdillahi alansaari. Marka Shacbi hadda wadaadka hore Camr Dinaar mutaabacaynaya. Qaala wuxuu uhi: kunna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baan la soconnay, fii ghazaatin, duulaan. Duulaankaa sida raajixa kutub sir walmaghazi ay sheegeen waa duulaankii ghaswatu daat riqaac ee sanadkii afraad hijrada dhacay wey. Jaabir wuxuu shiiday aabihii sanadkii saddexaad hijrada, garanaysa, yowma Uxudin buu shahiiday. Sanadkii ku xigay ayuu guursaday. Ayib, wadaaddaa waxay sheegeen oo bacdu riwaayad waliba ku yimaadeen duulaankan inuu ahaa Tabuuk, Tabuuk inuu ahaa. Ayib, xaafidka iyo marka Dahabi waxay rajaxeen inay ay ahayd qaswatu daat riqaac, saasaana munaasib ah, maxaa yeelay waxaa u dhexeeya marka Tabuuk iyo Uxud 7 sano ama 8 sana udhaxaysa, marka ama yaraan 7 sana udhaxaysa. Marka waa hawl aada u fog. Gabdhihii marka waa dayacmayaan ba de, maxaa xagee gabdhihii haddii markuu duqu shahiidahay ay 17 jireen, waa naga waaweyn haddii 7 sano kadib gabadh loo keeno. Laakiin marka gabdha yararka la rabo in loo daneeyo, waa in durba loo keeno islaam dar yeesho, wax u qabato, aabbahood booskiisa u istaagta. Falama aqbalna, min xayu riwaaya waxaa xoog badan, min xayu riwaaya waxaa xoog badan Tabuuk inay ahayd duulaanku, inuu ahaa duulaanku. Laakiin min xayu alwaaqic iyo siyaaqa iyo ahlu siira watawaariikh siday sheegeen, duulaankan wuxuu ahaa ghaswatu daat riqaac. Maxaa yeelay xaafidku wuxuu yidhi ayagaa cilmigooda u far, ayagaan u daynaynaa. Waa runtii, mar baa riwaayadu meeshay u badan tahay ka leexani liwaaqicin ama ragga mukhaalafada keenay akhasiye iyo aqcad ay leeyihiin, ayagaa u dhunduleela, baabkana baabkooda uu yahay. Falamaa aqbalna, markaan soo noqonnay, aqfalna, markaan soo gadoonnay duulaankii ka soo laabannay, tacajaltu, waan degdegay haddaan Jaabir ay, calaa baciirin lii, riti aan watay, qatuufin, jaguug ah, riti aan socod gaaban. Ritiga marka jeegada taagay ee tillaabadana tillaaba tukeeye een kaa soconaynin ayaa qatuufka la yidhaahdaa, batii'u lmashi. Falaxiqanii raakibun, socodkii safarkii baan ka hadhay buur, riti jaguugaa laygu imtixaan. Falaxiqanii raakibun, nin gaadiid saaran baa iga daba yimid, khalfi, gadaashayda. Fa nakhasa, Wuu duray ama wuu qudeeyey baciiri ritigaygii bicanazatin taki ama eebo kaanad maca uu watay raakibka wa rasuulka. Rasuulkaas soo gaara calayhi salaatu wasalaam, ul wadaba rtigii marka dhaqaaqi ilaa buu nabiga ku qudeeyey oo ku muday uu yidhi marka is iyo wixii la mid ah. Fanalaqa baciiri, rtigaygii baa boodo dhaqaaqay buu yihi, kaajwadi ay ka asraci, kaajwadi maa anta raa'in min alibili, neef geela ood aragto neefka ugu socod badnaa asagoo ugu tilaabo dheera ayuu booday bartiga dhaqaaqilaa. Kaajwadi maa ay ka asraci baciirin wey, neef geela midka u socod dheeray uu noqday oo anta adugu aad tahay raa'in mid arka oo isha ku dhufto libil geela xaggiisa. Faltafattu, waan milicsaday ritigaygii ruuxa intuu saa u taabtay, markuu taabtayna booday ee uu tilaabada goostay ayaan eegay buuron daymooda ama jalleecay. Fa idaa ana birasuuliillah, waxaabaan wejiga ku dhufto indhaha ku siiyey rasuulka ilahi daba taagan. Faqaala wuxuu yidhi: maa yucjiluka yaa Jaabir? Wuu dareemay ritigaas uu canaananhayo iyo inuu degdegahayo, nin markaa eredhabana uu yahay oo aroosku degdegay. Qultu yaa rasuul Allah, innii xadiidu cahdin bicursin. Nabi Allow, waa runtaayo, waxaan ahay xadiidu cahdin, in waqtigiisu uu ku dhow yahay, bicursin, aroos baan ahaa, udubcad baan ahaa, duulaankana waan soo raaco, dee halgankii jihaadkan ka qayb qaadanay. Faqaala wuxuu yidhi: abikran tasawajta am hayiban? Ma garoob baad guursatay mise gabadh? Qultu bal hayiban. Qaala: hallaa jaariyatan tulaacibuha? Maxaad gabadh u guursan weyda kula ciyaarta, tulaacibuha aad la ciyaarto, tulaacibuha kula ciyaarta. Qaala: falamaa qadimna almadiinata, Madiine markaan soo gallay, yacni aan u soo dhowaanay wey, markaan agaarka nimid. Falamaa qadimna ay falamaa qaarabna alquduum, markaan u soo dhowaana Madiine inaan soo gallo oo duleedkeeda aanu nimid nismaalin, dahabnaa waxaanu doonay linadkhula, inaan Madiine gallaanu doonnay. Taa dambaa ku cadday marka inuu u jeedo markaan u dhowaanay inaan gallon soo dhowaanay. Faqaala wuxuu nabigu: imhiluu, korta suga, yaa hayaan la geli Madiine maanta ama galabta, xataa nadkhula leyla, ilaan habeennimo ka gallo. Xilli nis dambe oo marka casar dheera ayaa Madiine lagu soo dhowaaday. Haddii hore loo socdona cedceeddu soo joogtaa soo jeedaa la tegi lahaa. Nabig wuxuu yidhi: u kaadii, ay cishaaan fiid aan tagnay suga. Axaadiistii tilmaamaysay marka inaan dumarka habeen loo safar looga soo gelin oon habeen lasoo guuraynin oon lasoo guura bahalaynin iyo xadiidkan maxaa lagu jamcinaya? Waa laba kale arrimoodoo markay Madiina u soo dhowaadeenba waa la ogaaday in ciidankii soo laabtay, nabigii asxaabtiisana ay Madiine ku soo dhow yihiin, xilli dhowna ay soo geli doonaan. Warkooda waa lahay, waa loo diyaargaroobay. Marka lagaa warqabo ee lagu ogyahay, gabadhu ay og tahay, habeen baad soo guurayn kartaa. Waad soo wacdo, waxaa tiri: habeen dambe xilligaasaan igu soo aadanay, waad iman kartaa. Ta la diidayan waa maxay? Adoo safar ku maqan oon lagaa warqabin inaad albaabka soo garacdo habeennimo, taa lama ogola, mamnuuc wey. Idan nabigu nahyigu wuxuu ku dhisan yahay licillatin iyo xikma. Waa maxay? Gabadhu ha diyaar garowdo, yaan warmooga lagu qabanin, ayib, oon la gaadin dumarku. Ninkaadi baa soo socda, caawu imanaya, xilligaas soo gelaya, waa inay gabadha ku tala gasho. Nabi Allow, maxaan u korinaynaa? Kay tamtashita ashacithatu, say u shanlaysato, u feedhato gabadhii basaasnayd. Ashacitha waa haweeneyda muddo aan isdiyaarinin, aan cilaabanin, saliidsanin. Hadde waa dumarku marka laga maqan yahay danahooda kale iska wata. Oo watastaxidda ay u biraysato almuqiibatu, gabadha laga maqan yahay. Almuqiiba waa gabadha ninkeedu maqan yahay. Mushhidna waxaa la gabadha ninkeedu joogo, biduuni haain wataa'i. Mushhid waa haweeneyda ninkeedu joogo, muqiibana waa haweeney laga maqan yahay. Tastaxidda ay birayso, macnaa timaha hoose iska xirta wey, timaha hoose iska xirto. Ayib, kay tamtashita, say u shanlaysato, u feedhato ashacidatu, gabadhi basaasnayd ee marka muddaba aan nin isu diyaarinin, oo watastaxidda ay ka biraysato, isdiyaariso almuqiibatu, gabadhi laga maqnaa. Marka qaala wuxuu nabigu yidhi, Jaabir wuxuu yidhi, wa qaala: idaa qadimta, markaad xaafadaadii gurigaada tagta Jaabirow, falkaysa alkaysa, raganimada ogow ama maxaanku idhahdaayey dadnimada ku daa. Alkaysa alkaysa jimaac baa lagu sheegay. Bukhaarina wuxuu yidhi alwalada laga wada fii saxiixi, alkaysa yacni alwalada, ubad raadso oo haweeneyda u tago, waxaad ugu tagtaa Ilahay inuu ubadkaa siiyo. Qolina waxay dhaha alkaysu askiisa waa alcaqli. Markaad meesha tagto nin qamaamahayo islaanta madaxa ku dhagaas ka noqonin, haddii caqli iyo ragnimo isticmaalo hawsha u kaadi. Ayib, sida awrtu intay soo bodaan luqujubaari jira dumarkaa noqono. Alkaysalka caqliga ogow, dadnimada ogow, ama awlaadda ku dadaal ama galmadaba intaba lagu sheegay. Ayib, isma diidahaya.
Xadaana Maxamed Muhanى Abu Musa Albasri qaala xadana Cabdulwahaab, yacni ibn Cabdilmajiid Athaqafi, xadana Cubaydillaah ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim Alcumari can Wahb bni Kaysaan Alqurashi can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari. Wahb baa raggii hore waaweynaa mutaabacaynaya ujeedaan. Qaala saxaabiga wuxuu yihi: kharajtu maca rasuulillah, rasuulka ilahi baan la baxay, fii ghazaatin, duulaan baan la baxay. Fa abta'a bii jamali, ritigaygii baa ila hadhay. Fa abta'a bii jamali, gaadiidkaygii ritigaygii baa ila hadhay. Faataa calaya rasuulullah, rasuulka ilahi baa isoo maray oo de ka dambayn jiray dadka muslimiinta su bal kooda dhaqaaqi waaya xaalkiisa u ogaado. Faqaala lii rasuul wuxuu igu yidhi: yaa Jaabir. Qultu nacam. Jaabirow, nabi Allow, labeykaan idhi buuhi. Qaala: maa sha'nuk, maxaa ku helay oo dadka uga dambaysaa? Qultu, nabi Allow, waxaa dhi: abta'a bii jamali, ritigaygii baa ila hadhay, waacya, waana habsoomay. Oo markuu neefku dhaqaaqi waayo xoolaha iyo acya yaa la yidhahdaa, waa habsoomay, waa daalo, wuu dhaqaaqayaa, waa jeenigu rogi layahay. Fatakhallaftu, saa darteed baan u dibdhacay oo dadka uga dambeeya. Fanazala, nabigaa ka degay hashiisii gaadiidku saaraa. Faxajanahu, waa qudeeyey, bimixjanihi, hangoolkiisii ama ushiisa bakoorada. Mixjanku waa ul soo qoolaafanoo dadka remiiga ee safraa samaysan jiray. Markuu ninka gaadiidkiisa saaran yahay wixii ka dhacuu kusoo qaataa, waa ul soo qoolaafan. Marka bakoorada lagu xaragooda maa, mid ka duwan weeye, mid ka duwan weeye. Bakooradu waa ushan lagu xaragoodo. Hadda maxay u taqaanaan bakoor? Wax kala dhahan baan ma idinku haddee hangool iyo bakoor iyo mixjan way kala duwan yihiin. Ul dhuuban oo madaxa soo qoolaafan oo saa u roganoo waxaa weye alaabta lagu soo qaato, oo ninku markuu alaabtu ka dhacdo kusoo qaataa, neefka ariga carayna waa lagu qabtaa. Ayib, hangoolka nin buu u egyahay, laakiin wuu ka yaryahay. Usha lagu xadooda waa gooni. Ayib, mixjanku ul bakooruun iska dhaha, wax kalena garan mayne. Uma qaala nabi wuxuu uhi: irkab, kor buu. Riwaayaadka xadiidku Jaabir marka lasoo ururiyo, duulaankaasi markuu nabigu soo garay Jaabir oo dhaqaaqila iyo wuxuu maxaa kugu dhacay, hawsha ooga warramay. Nabigu wuxuu ihi: ka deg ritiga. Ritigii buu ka degay Jaabir, nabigu hashi buu ka degay. Nabigu biyuu ku weysaystay, biyihii buu ritiga wejigiisa ku saydhay, xagga dambena kaga saydhay, wuuna u duceeyey. Kadib nabigu wuu garaacay, wuxuu ritiga intuu fadhiyey intuu ul ku dhuftay buu ihi: istaag, bismi illahi calaa barakatillah. Ritiga waa booday. Jaabir marka wuxuu fadhiis ritiga hadda kor. Uu koray. Wixii intaa ka dambeeyey nabigu waan celcelinayay buu ritiga geeligu dhan buu dhaafahay. Saa nabiga xadiidkiisa u dhagaystoona oga kabgo'in baan maantoo dhan hogaanka iyo keenada ku qabirahayo ku cabinay. Marka barakadii rasuulka ku alayhi salaatu wasalaam. Markii muddo la wada socday yuu nabigu wuxuu jaabirow, ritiga iga iibi. Maxaa nabi Allow kaa iibin maya, ritiga qaado, waa ku siiyey. Maya, ha isiinin, ritiga iga iibi. Maya nabi Allow, huwa laka yaa rasuul Allah. Muddo ilaa dhowr goor buu nabigu yidhi: isii ritiga iga iibi. Jaabir, nabi Allow, kaa iibin maye, qaado ritiga, waa ku siiyey. Nabi wuxuu yidhi: qaadan maayo. Marka dambe waxaa lagu heshiiyey, wuxuu nabi Allow haddaad daynayn ood beecun la soo taagan tahay, dayn baa lagu leeyahay. Nin baa wax yaroo dayno aabbahay ka tagay igu leh oo 40 dirham ah ama 10 dinaar ah, intaa uun isii, ritigana qaado. Nabi wuxuu uhi waaya. 40 dirham baa lagu heshiiyey. Wuxuu laakiin nabi Allow shart, ritiga gaadid buu ii ahaanaya, ritiga haddaan kaa iibiyey adaa iskale, laakiin waa inaan Madiina ku tago, Madiina waa inaan ku tago. Waa beecun maca shartin. Ayib, baa loo daliishadaa ragga culummada ee naga soo horjeeda, xadiidku daliil u yahay. Ayib, Xanafiyada ragga lamidka iyo baa aada u daliishada. Marka shardiga marka hadduu macluum yahay beec waxba yeeli maayo. Nabigu wuxuu waayahay. Madiinaan tagnay. Markaan Madiino tagnay ayuu nabigu wuxuu jaabirow haddii ritigii soo wareeji. Ritigii baan wareejiyey. Nabigu ritigu ku wareegay, ritigii qiimo badnaa, hogaankiisii buu qabtay, meel buu fadhiisistay. Bilaal buu u yeedhay, wuxuu yihi: Jaabir, lacagtiisa soo sii. Bilaal baan raacay, lacagta aan ku heshiinay buu nabigu shilin iigu daray buuri, hal dirham buu iigu daray. U miisaan una kordhi buuri, waxaan ku heshiinay wax ugu dar. Bilaal baa i kaxeeyey, intaan ku heshiinay in ka badan buu isiiyey. Nabigu weynu igu duceeyey buuri. Markaan baxay oon fogaaday yuu yidhi: Bilaalow, Jaabir igu yeedh. Markuu nabigu ii yeedhay waxaa idhi, waa naxay, waxaa is ritiga imtixaanka ah ee ilaa wiigan ku rafaadiyey ee nabiga barakadiisii iyo ducadiisi Ilaahay kugu barakeeyey buu nabigu maanta kugu soo celin doonaa, lacagtiina wuu kaa ceshan doonaa. Ritiga imtixaanka wuxuu yidhi maalin waxaan ka necbaana neef adduunka joogo ritiga aan ka necbaana ma jiro. Intaa waxaan ka tegay markuu Madiine yimid Intuu nabiga ritiga ku wareejinay iyo abtigii iyo islaan eedadii wuxuu sheego, ma ogtiin buu ritigii inaan iibiyo, nabiga ka iibiyey. Falaamanii khaali buu abtiga baa i canaantay. Wuxuu yidhi buri gaadiid kale ma lihiini, halkan riti baan lahayn oo reerku ku dhaansanayo, beerta lagu waraabsanayo, maxaad ku intan aad iibiso? Habareertan ayadna eedadina ay canaanatay buuri. Faamilkii oo dhan baa ka hor yimid, asna ritigii buu nacay, nabiguna waa ka iibiyey, lacagtina waxbaa loogu daray. Markaan nabigu ii soo celiyey buu yidhi, Jaabirow kaala hata, markaan shalay oo dhanba ritiga iga dhin qiimaha aan ku lahaa, ma waxaad moodaysay inaan beeca saa ugu baquuqaayo? Wuxuu ritigaadana qaado, lacagtan adaa iskale. Wuxuu marka nabigu iskugu kay daray, ritigana waa i siiyey, lacagtina waa i siiyey, sahmigii aan ka helay duulaankii iyo hanimadina waa iskugu kay daray. Saddex shay: sahmiga aan hanimada ku lahaa, qorigaygii, ritigayo oon sidii lagu soo celiyo oon ku dhaansanayo, beeraha ku waraabsanayo, lacagtii. Jaabir ka sheegay wuxuu lacagtii inta kale waan isticmaalay, laakiin shilinka nabigu igu daray dirhamkii dheeraadka ahaa waan haysanay buuri, mar walba wax u baadaan kusoo iibsan jiray buuri. Reer Shaam ayaa iga dhacay bu yowma alxarra, habeenkii Shaam Madiine la galay ee reer Banu Madiine ay baabi'iyeen, ee ninkii murtadkaa uu baabi'iyey, waraajixu annahu kaana murtadan, ninkii baabi'iyey reer Madiino ee abnaa Ansaar muhaajiriin dabar gooyey, een xishoonin, ee aswaajta Nebi Maxamed aan ka xishoonin, ninka asaga alraajix annahu kaafir. Xilli galaan ka hadli doonaa. Habeenkaasaa layga dhacay buuri. Waa goormo marka? Waa 60 sano kadib. Maalin walba wuxuu baa shilin dirhamkii dheeraadkaa ee barakatu rasuulilaahi calayhi salaatu wasalaam waxbaan kusoo qabsan jiray buuri, waxaan u baahnaan ku iibsan jiray. Waa un $100 kaa dhammaanayn, waa un sarifani, waad wadi, waa un sarifan wax kasta miskiinka ka taba. Idan qaswat Daatu Riqaac goormay ahayd? Sanadka afraad hijrada. Yowmulxarrana goormay ahayd? 61-gii sooma mise 62-dii hijrada? Meeqa sano wey? Waa 60 sano wax yar dhiman, ama waa 60 iyo waa 58 sano, 7 sano. Intaasay barakadu u socotay. Yowmulxar waxyaaba badan baa lagu waayey. Kiiska Abu Hureyra la waayey, kii Jaabir baa ku baxay, waxaa ku tegey kii Abi Umaama. Saxaabo badan baa barakaad nabiga ay ka haysteen maalinka ay fitnadii iyo dulmigii loo geystay reer Madiina ku baxay. Sidaas hortuga asalkiisu. Marka fiqiyaad badan baa ku jira, laakiin hadda intaasaan iga khusaysa. Waa mucjiza mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, waxaan idhi buuri, wuxuu yidhi ayib, fanazala faxajanahu bimixjanihi uma qaala irka, farakibtu, ritigii baan koray. Falaqad ra'aytunii, waxaan isarkay buuri, akufuhu, ritigaanoo ka reebaya can rasuulilah, su ka celcelinaya suusan u dhaafin hashiisii iyo geelana u jeedin. Ayib, faqaala wuxuu yihi subanuhu hal atasawajta? Faqultu nacam. Faqaala abikran am hayiba? Faqultu bal hayib. Faqaala fahal laha jaariya tulaacibuha, aad la ciyaarto, wa tulaacibu, kula ciyaarto? Qultu ina lii akhawaatin, nabi allow, waxaa ii ahaaday gabdha walaalahayo yar yar ah. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an atasawaja, inaan guursado, imra'atan, haweeney, tajmacuhuna, ururiso, isu keento, ururiso, aan kaba ah oon kala rida ahayn, wa tamshutuhunna, u shanlaysa, madaxa u feedha, wa taquumu calayhina, dul joogsato, maamusha. Qaala amaa inaka qaadimun, adugu kolley Madiinaad gelaysa, waa kuu jeedaa. Fa idaa qadimta, markaad gurigaadii reerkii tagto, falkaysa alkaysa, dadnimada ogow, ama haweenayda marka maadaama muddo ka maqnayd xaqeeda si fiican u sii, ama owlaad iyo walaadba dalabo ilahay inuu kaa siiyo galmada iyo reeraysiga khayrkaa siiyo. Uma qaala atabiicu jamalaka, ritigaada ma iibinaysa? Qultu nacam. Wuu soo gaabay saxaabi, waad garanaysaan. Nabi allow haa. Fashtaraahu minii, nabigaa igaga iibsaday, biuuqiyatin, 40 dirham. Uuqiyadu 40 dirham bay u dhigantaa oo fida. Uma qadima rasul sal lay slam, rasuulka ilahi baa Madiine galay oo uu iga horreeyey nabigu. Wa qadimtu bilghadaati, ana aroortii baan soo galay. Nabigu habeennimuu galay Madiino. Ayib, anugu laakiin waagii markuu baryay baan galay. Oo maxaa jira? Ritigiis waa kii dheeranhaye. Nabigu markuu yidhiba suga, yaan la degdegin, yuu amarkiiba asagu qaato, wuxuuba baryayba Madiina duleedkeeda. Jaabir saxaabadii baryada duleedkeena waagi inuu ka barya ama Madiina gelin buu ahaa, saasuu aharay. Ayib, ee ma ahayn ritigu sidiisa buu barakaysnaa. Wixii waagaa ka dambeeyeyba rito ka fiican waa la waay. Faji'tu lmasjida, masaajidkii baan imid. Fawajadtuhu calaa baabi almasjid, Nabi Maxamed baan helo albaabkiisa taagan, masaajidka taaganba jooga. Faqaala wuxuu yihi suubanuhu alaana xiina qadimta, ma haddaad soo gashay? Ma hadda adugu Jaabir oo timi? Annagu habeennimaaba nimid oo kaasoo horreynay. Ayib, qultu nacam. Qaala Fadac jamalaka, ritiga ka tag, siida ritiga hogaankiisu meelaha ku xidh, wadkhul, masaajidka gal, fasalli rakcatayn, taxiyat lmasjid tuko oo masaajidka salaam, beytka Ilahay ka bilow, xagga guryaha ha ordini, waa siduu nabigu yeeli jiray alayhi salaatu wasalaam. Qaala fadakhaltu fasallaytu uma rajactu, masaajidkii baan galay, ragcatayn baan tukaday, kadib baan nabiga kusoo laabtay. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu nabigu faray, an yazina lii, inuu ii miisaamo, ila dahabka lama tiri jirin waagaasi, waa la miisaami jiray, garaamaad iyo masaaqiil baa lagu miisaami jiray, kafad baa la saaray. An yazina lii uuqiyatan, uuqiya dirhama u beeg, wixii dahab u dhigma. Fawasana lii Bilaalun faarjaxa fi lmiisaan, Bilaal baa ii miisaamay dahabkaygii, markaasuu miisaankii ii kordhiyo, iisad kordhiyey. Qaala faintalaqtu, waan tagay, lacagtii waan isla majiray. Falamaa wallaytu, markaan jeedsado nabiga aan ka kabgo'ay, qaala wuxuu yidhi nabigu: udcu lii Jaabiran, Bilaalo igu yeedhi Jaabir. Faduciitu, waa la yeedhay. Faqultu, waxaan sii fii nafsi: alaana yaruddu calaya aljamala, hadduu nabigu ritiga u soo celinaya, ritiga hadduu igu soo celinaya, oo beycu lkhiyaar baa furan ama beycu shart, waxbaa soo baxaaya, ilaa khiyaarulmajlis hadda waa go'ay. Walam yakun shayun, shay ma jirin buuri, abqada ilaya minhu, waxaan ka necbay ritigaana ma jirin, waan isdhibsannay, ila safkiiba kusoo rafaadiyey. Faqaala nabi wuxuu ihi: khud jamalaka walaka amanu, ritigaada qaadoo kaxayso, lacagtiisana ku darso. Xadaثna Maxamed Cabdillah Alqaysi qaala xadaثna Muctamir bn Sulaymaan qaala samictu abi Sulayman bn Tarkhan Ataymi xadaثna Abu Nadrata Mundir bn Malik can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala kuna fii masiri maca rasuul, socdaal baa nabiga la soconnay oo duulaankaad soo marteen hadda ah. Wa ana anuguna calaa naadixin, riti lagu dhaansada aan gaadidsanayay. Naadixu waa ritiga lagu dhaansada biyaha reerka u dhaamiya. Inamaa huwa, ritiga wuxuu ahaa xagga socodka marka laga hadlaayo, fii ukhriyaati innaasi, dadka qaybtooda dambe, gadaal buu soo soconay, riti jaguuga oo socod gaaban buu ah. Inamaa huwa fii ukhriyaati innaas, dadka gadaashooduu soconayo, riti dheereeya ma ahayn. Qaala fadarabahu rasuulullah, rasuulka ilah baa usha ku dhuftay, aw qaala wuxuu yihi nakhasahu, nabigaa qudeeyey. Uraahu, waxaan u malayn buuri raawigu, qaala inuu yidhi bishayin kaana macahu, Jaabir inuu yidhi nabigu wuxuu ku qudeeyey bishayin, shay oo kaana macahu, maca rasuli sal slam, waa micjankii aad soo marteen. Fajacala bacda dalika, intaa kadib wuxuu gudagalay ritigii, yataqadamu nnaas, inuu gaadiid kala dhaafaayo, ka hormarayo, yunaasicunu, ila doodayo, weliba uu jiidanayo hogaanka, xataa inii la akufuhu, ilaa anugu celcelinhayo hogaanka iyo keenada aan ku dhufanayo. Faqaala rasul sal sl, rasulka wuxuu yidhi: atabiicuniihi, ma iga iibinaysaa? Atabiicuniihi, ma iga iibin ritiga, bikada wakada, intaa intaa ma iga siin? Wallaahu yakfir laka, Allahna kuu dhaafiye. Waa dhaqan uu nabigu lahaa, markuu ruuxu wax u sheega ama wax weydiinayo ducu u raacin jiray. Waagi dambena muslimiinto dhan bay dhaqan u noqotay, bal waxaa la wacaat alcarab fi ljaahiliya, dhaqanay lahaayeen weeye. Ayib, Soomaaliduna dad baa iskale oo markay wax sheegahayeen wax raacinaya, warcaana heesaa yeel, Allah kuu naxariiso, Allah ku janneeyo, Alla janneeyow magacii jir. Dad waxaa jira hadalka iyo wixii kuusha ama ku amrahaya wax raaciya ducaa. Waa dhaqanka muslimiinta, wayna fiicanta. Wallahu yakfir. Qaala qultu huwa laka ya nabiy, nabi Allow, waan ku siiyey, kaa iibin mahaye. Qaala wuxuu nabigu: atabicuniihi, ma iga iibinaysa, bikada wakada, waa gorgoradii, wallahu yakfiru laka. Qultu huwa laka ya nabiy Allah. Wa qaala lii: atasawajta bacda abiika, aabbaha geeridiisii kadib ama shahaadadiisii kadib ma guursatay? Qultu nacam. Qaala hayiban am bikra? Qultu hayiba. Qaala fahallaa tasawajta bikran tudaaxikuka wa tudaaxikuha, maxaad u guursan weyda gabar kula qososho aad la qososho, wa tulaacibuka wa tulaacibuha, kula ciyaarta aduguna aad la ciyaarto? Qaala Abu Nadra, wuxuu yihi taabicigii ah, fakaanat kalimatan, wallahu yakfiru laku ka hadlaya taabicigu, fakaanat kalimatan bay ahayd yaquuluha almuslimuun, weer bay ahayd muslimiintu ay odhan jireen, ifcal kada wakada, sidaa ay sidaa yeel, ina keen, wallahu yakfiru laka, Allah kuu dhaafee, Allah kuu naxariistee. Ayib, erey qabsiga marka waa erey wanaagsan oo qiimo badan. Marka xadiidka Jaabir waxaa ku jira caqligiisa iyo u danaynta gabdhahooda u daneeyey. Waxaa kaloo ku jira masaladii ay isku hayeen Shaaficiyada iyo ciddii raacday iyo wadaadihii kale odhan jiray haweenaydu in beydka iyo guriga ninkeeda ay shaqada ka qabatoy, adeegto, oy raashinka karisoy, carruurta maamusho, oy noqoto mas'uula, xaqaana lagu leeyahay khidmatu azawj wa khidmatu beyti in lagu leeyahay waajib ku tahay in kaleba xadiidkan loo daliishadaa, raggaasuuna taageeraya, waana sida raajixa min xaytu daliil, oo haweenaydu Khidmada iyo adeega iyo howlaha zawjkeedu xaqu ku leeya weeye, waxay awoodi karto. Waxaysan awoodi karinna waa inuu markaa khaadim iyo wax gacanyaraa u sameeyo, asaga laga rabaa. Adilo badan baana tusaysa. Xadiidkii Faatima ka mid a ay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo doonaysa khaadim inuu adeega. Caaisha tiri, Faatimaa timid iyadoo ka sheeganaysa dhibka shaqada guriga, tashkuu min khidmati albeyt. Waa bintu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka sheegatay dhibkay kala kulmayso khidmada caruurteeda iyo ninkeedoo Cali iyo guriga hawshiisa iyo culayskiisa. Nabigu ma dhe hadday waajib aysan ku ahayn, wuxuu odhan lahaa: maxaa culayskaa ku saare? Aw ninku ku qabay, ha keensado shaqaalo u shaqeeya, ha keensado wax raashinka u kariya, asagaa laga rabaa. Faadimo meherkeediiba kii Cali ku yidhi qayb u hormari, adoon qayb u hormarin la aqalgeli maysid. Iyadoosan waajib ahayn taqdiimu bacdi almahri aw kulluhu ay waajib ahayn, ay sunno tahay. Marka haddaan khidmadaas saa u dhibtay Faadimo waajib aysan ku ahayn, nabigaa baraarujin lahaa. Wa taakhiiru lbayaani fi maqaami alxaajatina laa yajuusu ijmaacan usuuliyan, waa taqaanaan, adilo badan baa tilmaamaysa. Asmaa bint Abibakar khidmaday ku rafaaday Zubayr gurigiisi ee farda xataa ay dhaqaysay iyo howlihii, ilaa nabigu ogaaday, Abubakar ogaaday, oo agdam Abubakar xataa uu caawiyo oo u raadiyey khaadim wax u qabta. Marka dumarka khidmatu zawj iyo beytkiisa waa waajib saaran weeye, oo waa mucaashara bilmacruuf, waxay awoodi karaan. Warka shaaficiyada gabadha ah lagu haysa saarato farna qaadi mayso, annaga shaaficiya qabna, laakiin maxay daliil sidaas weeye. Waxaa kaloo ku jira ninka weyne imaamka ah in raciyadiisa uu sida khayrka ee wanaagsan kula taliyo, siduu nabiguba uu Jaabir oola taliyey. Waxaa kaloo ku jira nabiga karamkiisii iyo xusnu khuluqihi. Wuxuu damcay Jaabir inuu caawiyo oo uu kaaliyo, ila kaaladu waa min asunna, laakiin Jaabirna uusan yaxyixin, uusan khajilin. Nin wax la siiyey xoogow waa yar foorarsanaya, ragguna kuramay ahaayeenoo kuramaa rijaal wey. Idan saas ayuu nabigu wuxuu iskugu daray inuu kaaliyo, xaggana uu maa wejhi u dhowro, oo sida Cabdullahi mar uu odhan jiray: ninka muslim wax iiga baahan waraaq intuu wax ku soo qoro meel ha dhigo iyo intuu hor yimaado waxba i weydiisanin. Maxaa jiraa la yidhi? Ninka walaalkaya muslimka yaan diidayaabuu markuu wax weydiisanayo dulla su'aali calaa wajhi ma fiirin karo, dulla su'aali calaa wajhi. Waxaan rabaa isagoo mucazaz mukarama waraaq intuu soo qoro ha ii soo tuuro, waxaan ka qaban karaan ka qabanaya. Marka nabigu marka wanaaggiisa iyo khuluqiisa qiimaha badnaa baa ku jira, iyo mucjizaadka nabiga daahirada ahaa fii barakati aljamal, intaba meesha way ku jirtaa. Ayib, kuna fi masiiri maca rasul lah sal slam somaana dhamin xadiidkaas. Ayib, baabu khayri mataaci dunya almar'atu asaalixa. Wuxuu baab yahay mataacu dunya, adduunyada raaxadeedu waxaa ugu qiimo badan almar'a asaalixa, haweeney wanaagsan. Mataacu waa waxa ku dangaadhka ah, tabiinada yarteed ku dangaadho, maa yutamatacu bihi ilaa xiin, wixii ilaa dan lagu dangaadhay ee xoogo lagu nasto ayaa mataaca la yidhahdaa. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. حدثنا محمد بن عبد الله بن عمر الهمداني قال حدثنا عبد الله بن يزيد القصير المصري حدثنا حيوة بن شريح المصري أخبرنا شريح، عفوا، شرحبيل ابن الشريك العامر المعافر المصري أنه سمع مصريين باس دبقل ninkaa hore mooye oo sheekha Muslim mooye, أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي buu maqlay المعافر المصري يحدث عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدنيا متاع، adduunyadu waa dhalanteed iyo dhalaal ama waa dan yar oo lagu raaxaysto. Wa khayru mataaci dunya, adduunyada agabkeeda iyo alaabteedana waxaa u khayr badan almar'atu asaalixatu, haweeney wanaagsan. Haweeneyda wanaagsan dee nabiga xadiid badan buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Nasaa-ina ku maray, nabi Allah waxaa li ayu naasi khayr, dumarkeeteebaa u khayr badan? Almar'a asaalixa nabigaa tilmaamay waxay tahay oo xadiid buu ku caddeeyey, idinkuna waad fahmi kartaan. Haweeneyda wanaagsan dumar waxaa u khayr badan midda markaad eegto aad ku farxayso qaabkay u quruxsan tahay iyo siday Ilaahay u raalligaraysa iyo say gurigaada u maamushay, say kugu danaysay iyo wanaaggeed intaad u bogto ishaadu ay ku doogsato markaad eegto. Waxaa kaloo watutiicu idaa amara, markaad khayr farta ama wanaag ama wax bannaan fartana ku adeecayso, hadalkaada yeeli, haye ku odhanaysa oon hadal kugu soo celinayn. Walaa tukhaalifu fii nafsiha wa maaliha bima Yakrah. Maalkaada iyo naftaada iyo maalkeeda iyo hantideeda midnaba waxaa ka hoosta aan samayna. Gabadha ishaada ku doogsato, hadalkaada maqasha, waxaa dhibsatana aan ku tusin ayaa dumar ugu khayr badan. Nabigu xadiid kale wuxuu ku daray, xadiid Ibni Cabbaasa, waidaa qaaba canha xafidathu, markuu ka maqan yahayna ilaalisa nafteeda, oon gogoldhaaf samaynin, oon xumaan kale iyo suuq wareeg lagu arkin, oon warkeeda la soo gudbinin. Afartaa haddii laga helo waa almara saalixa wey. Haddii laga waayana hadda waa lugooyo kale, lugooyo kale wey. Xadiidkii Ibnu Maaja aynu ku maray, xadiid Abi Umamata Albaahili, nabi Allah waxaa la yidhi: maxaa qofka muslimka u khayr badan oo samaysta? Ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayran min zawjatin saalixa. Alla ka cabsi dabadii wuxuu Ilaahay ku siiyey waxaa ugu khayr badan haweeney wanaagsan, gabadh wanaagsan oo Ilaahay markaa uu ku waafajiyo. Nabi Allah waxaa leey, maalkeebaa u khayr badan oo samaysanaa? Wuxuu yidhi: afdaluhu, maal buuba ka dhigay, addunya nabigu ka dhigaya, afdaluhu lisaanun daakir wa qalbun shaakir wa zawja mu'mina tuciinu calaa iimaanihi. Adduunya waxaa u khayr badan Ilahay inuu ku siiyo carab Ilaahay aada u xusa, qalbi wixii khayra Ilaahay siiye nicmaa ka shukriya oo Ilaahay xaqiisa garta, haweeney mu'minada oo iimaanka iyo aakhira kugu kaalmaysoon reer adduunya ahayn. Wakii nabigu calayhi salaatu wasalaam afar arrimood liibaanta adduunyay ka mid tahay, in la waayana waa ayaan darro adduunyo. Afarta arrimood allo maxay tahay? Gabadh wanaagsan, gabadh wanaagsan, guri waasac ah, gaadiid hayiin ah. Maxaa afreeya? Deris khayr badan. Afarta rabad iskugu kaa daro, wax kaa maqan ma jiro. Deriskaadi deris wanaagsan weeye, gabadhaadi waa gabadh khayr ahlu khayra, gurigaadu waa waasac, martida iyo mudanaho meel walba iyo meelaad ku nasato waasaca ba Allahan layskaga dhigay mitirkiiyo barhka aan ahayn ee Nairobi lagu rafaaday. Maxaa soo hadhay? Gaadiid hayiin oo qiimo badan, riti jaguuga ama gaari markuu dhaqaaqaba kula fadhiisanaya ama keliyaha ka sii daynaya, abuur ka sii daynaya oo lagu rafaadaya soo maa. Afarta nabi wuxuu yihi waa maxay? Waa liibaanta adduunya ka mid tahay. Cagsigeeda waa maxay? Waa ayaan darro adduunyo, haweeney xun, deris khayr daran, gaadiid aan wanaagsanayn, guri cidhiidhi ah. Inaad fahanteen baylada meelo badan buu nabigu ilaa sideed arrimo tilmaamood buu nabigu ka bixiyay almar'a saalixa. Haweeney wanaagsan Allah idin siiyo, midka haystana Allah u raajiyo. Baabu alwasiyatu binnisa, alwasiya binnisa, dumarka in la iska ogaado oo laga dadaalo. Alwasiya dumarka in laisu dardaarmo. Kitaabu talaq soo ma gaari kara saaka. Ayib. وxadثnي xarmrة بن يحيى قال أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري حدثني بن مسيب سعيد بن مسيب بن حزن المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المرأة haweenaydu kadiraci feedh bay la too tahay, xagga qallooca iyo toosnaan la'aanta feedh bay matashaa. Idaa dahabta markaad doonto tuqiimuhaa feedha inaad toosiso, kasartaha waad jebin. Feedh ninku isku day inuu toosiyo wuu jebinaya, ushoo kale ma aha wey, intii la dubo lama toosin karo. Wain taragtaha haddaad sidaa ku daysa feedhina, istamtacta biha waxaad ku raaxaysan ood ku dangaadhi. Wa fiiha cawajun, iyadoo qalloocu ku jiro. Ciwajunna waa la akhriyaa. Idaa dahabta tuqiimuha haweenayda baad ka dhigay asal, laakiin nabigu wuxuu ku halqabsaday miaal buu ina siiyo, waa feedh oo kale, dumarkuna feedh oo kale. Idaa dahabta haweeney feedh lamid a haddaad doonto inaad tuqiimaha toosisood hagaaj iqaama kaamila wey, taqwiim kaamil ah, kasarta waad jebin. Iska cancaano iska wado, laakiin sidaan rabaan ka dhig haddaad tiraahdo waad jebinaysa. Jebinteeda nabigaa sheegi doona waa inaad kala tagtaan, talaaq wey. Wain taragtaha haddaad sidaa ku dayso ood iskaga dulqaadatana ood u sabirto, istamtacta biha waad ku raaxaysan waad ku dangaadhaysaa. Wa fiiha ciwajun, ciwajka iyo cawajku min xaysu luqa aad baa looga murmaa. Marka lasoo gaabay ra'yigu u fiican wuxuu hadduu qalloocu uu yahay maxsuus, qallooc ul galay ama geed galay ama guri galay ama laf galay ama bir, wax maxsuusoo la dareemayo la taaban karo, qallooca gala cawaj baa la yidhahdaa oo caynkaa la kordhabaya. Qallooca gala ee macaanida, ra'yiga, caqliga, fikirka, diinta wixii galana ciwaj baa la yidhahdaa. Hadduu qalloocu yahay macnawi ciwaj baad dhihi, hadduu xisi yahayna cawaj baad odhanaysaa. Wadaadda waxay labaduba waa la odhan karaa. Qallooca macnawiga ee fikriga ama diiniga ama khuluqa iyo dhaqanka ana Cawaj baa la dhihi karaa, qallooca tooskii xisigana cawaj baa la odhan karaa, laakiin tafsiilkaas ayaa loo badan yahay. Marka wa fiiha cawajun, marka ama ciwaj, iyadoo qalloocsan xagga dhaqankii iyo fikirkii iyo garashadii iyo maamulkii baa loo jeeda. Waxadaaniihi Zuhayr bn Xarb bn Cabd bn Xumayd kilaahuma can Yacquub bn Ibraahim bn Sacd azuhri can ibni akhi Zuhri, Zuhri walaalkii wiilkiisi, waa wiil Zuhri adeer u yahay oo Maxamed bn Cabdillahi Muslim la yidhaahdo. Ile Maxamed Muslim waa Zuhri, ayib, ninkana waa Maxamed bn Cabdillahi Muslim. Cabdullahi Muslim iyo Maxamed Muslim baa walaalo ah. Marka waa wiil adeerkii xadiid ka qaadanaya can cami adeerkii Ibni Shihaab azuhri ah. Bihada alisnaad, sanadkan uu ku wariyey wadaadkaasi ibn akhi Zuhri ah. Wasaaqa, wuxuuna kaxeeyey ibn akhi Zuhri milahu mila xadiidi Yunus, xadiidka Yunus oo kale ayuu tabiyey. Wa hada min diqati wa imaamati Muslim. Xadiidkan ukhtufa cala Zuhri, xadiidkan sanadkiisa Zuhri waa laisku maandhaafay, labadaa ariiqa uu doortay baana u xoog badan itlaaqan. Daaraqudni baa intuu faahfaahiyey wuxuu uhi: wasaxiixu can الzuhriyi can Saciidin can Abi Hurayra. Waa kaad haysaan soo ma? Wasaxiixu can الzuhriyi can Saciid Musayab iyo ama Musayib calaa khilaafin od ogtihiin can Abi Hurayra. Duruqda kale ee daciifada cinda ahli xadiid waxaa weeye cinda nuqaat can Curwata can Caaisha, can الzuhriyi can Curwata can Caaisha. Waxaa kaloo daciifa can الzuhriyi can Saciid Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayra, oo laysku qabto Abi Salama iyo Saciid laysku qabto. Wasaxiix waa maxay? Waa ifraadu Abi Saciidin can Abi Salama, oo la yidhaahdo can الzuhriyi can Musayib can Abi Hurayrata. Marka ceelkaad ka fiirin kartaa Daaraqudni 1680, 1680. Xadaثna Cmr الناqd وبن Abi Cumar الcadني, wallafظ لبن Abi Cumar Maxamed Yaxya الcadني صاxib المسند وkitaab الإiman. Qaala labadaa imaam: xadaثna Sufyan bn Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dhakwaan can الأcraj Cabdiraxman bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal lay slam: ina almar'ata, haweenaydu, khuliqat, waxaa laga abuuray asalkeediiba, min dilacin, feedh baa laga abuuray. Lan tastaqiima, kugu toosnaan mayso, laka adiga, calaa ariiqatin, qaab iyo khuluq saad doonto oo quruxsan ooma dhigi kartid. Fain istamtacta biha, maxaa yeele asalkii laga abuuraybaba qalloocsanaa, feedh qalloocsan baa laga abuuray, ayaduna khuluqeeda dhaqankeedu qallooc laga waayi maayo. Fain istamtacta biha, hadaad ku raaxaysato, u dulqaadato, istamtacta biha wa biha ciwajun aw cawajun, waxaad la dhaqmi oo xaas kuu ahaan iyadoo qalloocu ku jiro. Wain dahabta tuqiimuha, haddaad doonto inaad toosisana, kasarta, waad jebin. Wa kasraha alaaquha, kasruhaa alaaquha, jebinteeduna waa in la furo haweenaydu. Macnahaas xadiidku uu tilmaamay waa daahiru kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, in haweenaydu laga abuuray xisan, laga abuuray min dilacin oo feedhi nabiyulaahi Aadam ah. Fii suurati Annisa: ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha min anafsi alwaaxidi zawjaha. Allah idinka abuuray haddaad dadtihiin bini aadamtihiin min nafsin waaxida oo Aadama biijmaaci ahli lislaam, wa khalaqa minha min anafsi alwaaxidana zawjaha, xaaskeeda buu ka abuuray. Nafta keliya ee laga abuuray Aadama waxaa laga sii abuuray asaga xaaskiisii oo hooyadan Xawa ah, radia allahu tacaala canha. Ayib, suuratu Acraaf: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha. Suuratu Zumar: khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha. Qur-aanku daahirkiisu waa daahiru kitaab illah, nabiyullaahi Aadam ayaa laga bilaabay abuurka bini aadamka min nafsin waaxida. Ama ummuna Xawaa waxaa laga abuuray min Aadam. Haddii ummuna Xawaa loo abuuri lahaa sida Aadam loo abuuray ibtidaa'an, oo Aadam caraa laga abuuray, Xaawana geed ama cara gooni looga abuuri lahaa, Ilaahay ma dhahee min nafsin waaxid, min nafsayni bay noqon lahayd hawsha. Khalaqakum min nafsin waaxida ma socoteen, Ilaahayna ma yidhaahdeen, muxuu odhan lahaa? Laba naf. Markay iska shabaheen nabiyullaahi Aadam iyo Ciise, Rabbi muxuu: ina mathala Ciise cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Hadday ummuna Xawaa si madax bannaan loo abuuray oo dhul ama caro ama geed sida Aadam loo bilaabi lahaa, Ilaahay ma dhahay khalaqakum min nafsin waaxida, ee wuxuu odhan lahaa.
Min nafsayn inaad fahantaan baan rabaa. Daahiru kitaab sidaa weeye. Kitaabku siduu caddeeyey bayna sunnaduna caddaysay, sidaa sunnadu iyo kitaabku sheegeen bayna salafkeenu yidhaahdeen. Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo taabiciin iyo saxaaba waxaa ka sugan inay yidhaahdeen Ummuna Xawa waxaa laga abuuray feedha Aadam, feedh calaanta u taqaana weliba bidix ee ragga ka maqane meeshii kaga ee ragga waxaa ku jiray hilib waa taqaanaan, alqusayra baa carabiga la yidhahdaa feedh calaanta, feedhaasaa laga abuuray. Qolya marka muctasilo malaaxida ah yaa laga soo guriyay inay inkiri jireen. Kutubu tafsiir baad ku arkaysaan inay inkiri jireen oo dheheen Xaawo gooni baa loo abuuray, ma jiro, Aadam baad ka yimaadeen. Xaaway Aadam baa laga wada yimid, Xaawana si madax bannaan baa loo abuuray, Aadamna shuqul kuma ilaha. Marka daahiru lkitaab wasunna walmarwi can salafi saalix sidaa weeye. Khilaafkan waxaa laga soo guuriya ahlulbidac sida Abi Muslim Alasbahani iyo Camr Aljaaxid, Camr Baxr Aljaaxid iyo rag lamida laga soo guuriya. Marka khilaafka waa khilaaf hayru muctabara, xataa kutub tafsiir waad ku arkaysaan khilaafka iyagoo soo guuranaya, laakiin waa marjuuc, waana ra'yu ahlilbidac sida la soo guurshay, iska ilaaliya. Idan masalada waxay kutusaysaa sideeduba asalkaadu inuu ku saamaynayo, asalkaad ka soo jeedo waa kii ku saameeya. Hooyadan Xawaa waxaa laga abuuray feedh godanoo saa u qalloocsan, oo weliba feedho qaybta kore baa usii qalloocsan, qaybtaasaa laga abuuray sida daahirka nusuusta laga fahmayo. Idan qalloocii xisiga ahaa ee muuqday wuxuu keenayaa qallooc fikri ah oo khuluqi ah oo dhaqanuu keenaya. Walaslu jaraar weeye, macnahaasaa meesha ku jira. Waad ogaan, waan arki doonaa. Horta xadiidka aan israacino. وحدث بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حسين بن علي بن وليد الجعفي عن زائدة بن قدامة أبو صلت الثقفي عن ميسر بن عمار عن أبي حازم سلمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Aakhire iyo Alla kii axadku rumeeyow, idaa shahida midkii rumeeyow, فإذا شهد, faada hadda waa zaa'ido, fii jawaabi shardi baa lagu kordhiyey. Marka idaa shahida amran, aakhariya Alla axadku rumeeyo, idaa shahida amran, axadku rumeeyey, idaa shahida markuu ka qayb galo ama ay qabsato amran talo ama arrin baa qabsatay, haweenaydiiba waxaa fiicneen samaysay, waxaa dhibsadee samaysay, waad aragtay, maxaa lagaa rabaa? Falyatakalam bikhayri, ruuxa asaga khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha aamuso. Xumaan waxaad qoonsadaad gabadha ku aragtay, waani, wanaag far, khayr u sheeg ama iska aamus, xadgudub kala ha geysanago. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir ida shahida amran falyatakalam bikhayrin aw liyaskut, ama khayr ha fara gabadha ama ha iska aamuso. Wastawsuu, isu dardaarma, binisaai, dumarka khayr isu dardaarma, dumarka ogaada wey, ka dadaala laga wadaa istisaagu marka lasoo gaa macnihiisu. Faina almar'ata, idan nabigu waa cilaynaya, maxaa dumarka looga dadaalo aad loogu naxariisan oo loogu danqan oon lagu tiigsanaynin? Faina almar'ata, haweenaydu asalkeedu, khuliqad waxaa laga abuuray min dilacin, feer baa laga abuuray. Wa ina acwaja shay, shay midka u qalloocsan, fi dilaci cafwan feedha, aclaahu qaybta u sarraysa weeye. Feedhna waxaa ugu sii qalloocsan gantada kore ee godan. In dahabta tuqiimuhu, haddaad doonto inaad toosiso gantadaad kasartahu, waad jebin. Wain taragtahu, sidaa haddaa ku daysana, lam yazal, ka zuuli maayo, ka zuul acwajo inuu qalloocsan yahay. Mar hadday sidaa tahay, istawsuu binnisaai khayran, istawsuu binnisaai, dumarku khayr isu dardaarmo oo iswaaniya. War dumarka ka dadaala, nin raga haweeney kuma tiigto, nin diraca haweeney ma dhibo, nin raga dumar waa ka adag yihiin, howlahaasaa laisku ogyahay. Ka dardaar sidii Soomaalida uga dardaaranto waad ogtihiin. Idan taqdiimka nabigu uu samaynaya maxay tahay? Nabigu arar buu sameeyey. Nabi Allow, maxaan dumar ugu dardaarmaynaa oon ugu dadaalaynaa oo ugu dulqaadanaynaa? Maxaa yeelay asalkoodii baa qalloocnaaba. Marka ruux laga abuuray feer qalloocan aslan laga abuuray, lama qoonsan karo weeye qalloociisa khuluqiga ee marka macnawi iman doona. Macnahaasuu nabigu inoo sheegaya calayh salatu slam. Ka turaab, maxaa u maqraati kacaya? Ka turaabi aladii khuliqa minhu abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Aadam maxaa laga abuuray? Xadiista idin sheegtay, cantoobaa laga abuuray cara ah oo laga soo ururiyey dhulka intii qaybihiisa kala duwan, caraseel, meel carasana, meel cara xun, dhoobo madow, mid guda, mid cas, mid cadaawiir ah, inta dhoobee adduunka taallaa laga keena dhoobada ayada ah. Hal dhoobo goonaa lagama abuur Nabiyullahi Aadam.
Dhoobo waxaa laga abuuray caro laga soo ururiyey min jamiici ajnaasi wa turaabi alard. Nabigaa inoo sheegay marday carradii kala duwanayd, carro xun baa ku jirtay, mid fiican baa ku jirtay, mid carasanaa ku jirtay, mid carro xunaa ku jirto, cudurba laga qaado, waxoo dhan baa ku jiray. Nabigu wuxuu yidhi awlaadiisiina maxay noqdeen? Asalkii aabbahood laga abuuray maadaama uu kala duwanaa, ubadkiisiina way kala duwanaadeen. Alaslu ida ikhtalafa xisan ikhtalafa alfarcu macnan. Nabiga caddaynaya calayhi salatu wasalaam. Nabig wuxuu yidhi kadib waxaa ka imaad carruurtii nin dabeecad fiican, waxaa ka yimid alsahlu waalxasanu, nin dabeecad wanaagsan, mid qallafsan, mid xanaaq badan, mid khayr yar, mid khayr badan. Dhul baad maanta abuurood firi ku shubi iyo shinni, waxba ka soo bixi maayo. Dhulla wixii ka soo baxay sabuulku la jabahaya. Carrada kale wanaagsan, meelba carraseeloo wax ku istaagi jirin, inaad ku simbirixtood ku jabtaba mooyeen waxad ka faa'iida aan lahayn. Dadkuna waa sidaa, carradii baa asalkeedi sidaa kale ahayd. Ikhtalafa alaslu alladii khuliqa minhu aadamu xisan wakhtalafa awlaaduhu macnan. Sidaasoo kale wey. Hooyadan Xawa maxaa laga abuuray? Min dalacin acwaja, feer qalloocsan. Carruurteedii iyo ayaduba hee waxaa galay dhaqankoodii qallooc baa galay. Marka wax lala yaaba maaha wey. Mar haddaan asalkuba sidaa ahaa, dulqaata ragow, dumarkaa loo sabro, yaan lagu tiigeen, lafaan yaan la jabin. Macnahaasaa meesha ku jira. Mar haddii marka uu sidaa qallooca, falaa yaqbalu altaqwiima alkaamila wey, laftaa lama qalloocin jiro, lama toosin karo. Waxadaanii riwaayada Bukhaari xadiidkan wuxuu ahaa: wastawsuu binnisaa'i khayran fainahuna khuliqna min dilacin, fainahuna khuliqna min dilacin. Marka abuurka xisiga ee dumarku in feer laga abuuray hadda kuwa joogo islaam sheegta inkiraya oo dafiraya oo mucsilada iyo malaaxidada iyo tabiciyiinta taageersan, laakiin waa khilaafu daahir alkitaabi wasunnati wa kalaami salaf asaalix, warkooda macno ma laha. وxadث إبراهيم موسى الرازي xadana ciisa yacni ibna Yunus ibn Isxaaq السبيعي buu jeeda, xadana Cabdulxamiid ibn Jacfar ibn Cabdillahi الأنصاري can Cimraan bn Abi Anasin alqurashi alcaamiri can Cumar bn alxakam ibn Raafic alansaari can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qala rasul sal slam: laa yafrak mu'minun yusannicin, laa yafrak, laa yubqid mu'minun muminu yusannicin mu'minata, haweeney mu'minada, qof mu'mina oo lab ah yuusan nicin dhadig mu'minad ah. In kariha hadduu kohdo minha, muxuusan u nacayn? Nabigu xukunku tacliilinaya, xukunku cilaynaya. In kariha minha khuluqan, dhaqan haddaad gabadha ku qoonsato, radiya minha, ninku wuxuu ka radan oo ku qanci oo u bogahaya aakhara khuluqan aakhara, khuluq kale. Dumarkaa sidaas weeye. Maantaad wax ku dhibsan, berri waxaad ku arkaysaa waxaad u bogto ood u jixiso ood u muusooto. Aw amasaqaana wuxuu yidhi radya minha hayrahu, radya minha hayrahu, wixii uu ku dhibsa waxaan ka ahayn baad ugu bogi doontaa ood raalli kaga noqon doontaa. Wa fiihi qaacidatu lmuwaasana, xadiidka waxaa ku jira qaacidatu lmuwaasana. Dadka marka la qiimaynayo hal dhacdo iyo hal khalado weli laguma qiimeeyo. Nabig wuxuu yidhi isu miisaamo oo isku baalaysan garayaha, dumarku wanaagna waa leeyihiin, khayrna waa leeyihiin, khayrkoodana fara badan. Qaacidatu lmuwaasana ku jirta. Ayib. وxadثna محمد مثنى قال xadثna أبو caasim النبي الضحاك بن مخلد xadثna cabdالxamيid بن جعفر، Abu Caasim baa mutaabacayna wadaadka hore ahaa Ciisa. Xadثna Cimraan بن Abi Anasi can Cumar بن Xakm can Abi Hurayrata can nabiy bimilihi. Wadaadkan dambe ee Abu Caasima xadiidkii hore xadiid lamid uu kaxeeye weeye. Marka nahyigu waxaa weeye waa nahyi, lama ogolo inaad gabadh muslimada ku nacdo ood ku goyso ood ku furto wax iyadoo dhibsatay oo adoo og inay leedahay khayr fara badan. U dulqaata gabdhaha muslimaadka loo jeeda. Baab lowlaa Xawaau lam takun untha zawjaha dahra. Lowlaa Xawaa, hooyadan Xawa haddaysan jiri lahayn, lam takun ma aysan khaa'inteen unthaa dhadig zawjaha saygeedii iyo ninkeedii addahra weligeedba weligeed. Ayib, haddayn hooyadan Xawa jiri lahayn maysan haweenay khaa'inteen ninkeeda. Khiyaana hunaa waa maxay? Waa alkhiyaana fi الnusxi walnasiixa. Limaada ajmaca ahlu lqibla annahu lam tazni qatu imra'atu nabiyi, zawjatu nabiy. Ambiyo xaaskoodu ma gogoldhaafaan, zinana ma sameeyaan, Ilahna waa ka ilaaliyey. Waxa laga hadlayo Waa khiyaana fi nusxi oo khayr miir. Dumarku inta badan waad ogtihiinoo raggoodu waxay kula nool yihiin kaarta iyo siyaasad. Haddaad adugu aadan indhahaada soo jeedin, marar badan inay marka ku xaabiso isku dayeysa oo sida fiicanee daacadda aysan kugula dhaqmin. Dumarku waa dhagar dhagar baa iskaga jirta. Tiiba nabigu ka hadlahayaa oo waxay sheegeen salafku ama axaadiista iyo aayadaha qur-aankaba ay ku sheegeen tafsiirkooda, Nabiyullaahi Aadam hortii Ibliis wuxuu fitneeyey ummuna Xawaa. Geeddii buu u qurxiyey, ayadaa geedka hor cuntay. Kadib baa Aadam ay ku qalqaalisay. Aadamoo Ibliis ishayaa oo uu shukaaminayo oo wado uu fidnaynayo iyo haddana u garab gashay oo tidhi saas weeye, hadda samee. Waa runtii. Mar hadday islaantu madaxa kuu gelgeshana waa derderaysaa hawsha ayada. Marka tasyiin iyo iqraabay hooyadan Xawaa ku samaysa abuuna Aadam oo geedka laga reebay inuu cuno bay ku qalqaalisay. Naseexaduna maxay ahayd? Inay ka hor istaagto oy tira maya, ha yeelin, warkuu sheegay waxba kama jira Ibliis. Ayib, ayadna inay is ilaaliso oo Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa aysan khilaafin, wadaadkeedana ay difaacataa la rabay. La way horbooday, way ku qalqaalisay. Haweenkuna aad bay noogu adag culus yihiinoo ragga wax badan baad ka diidi, laakiin dumarku hadday mar madaxa kugu gilgilaan ama kula hadlaan ama habeenkii barkinta lagugu sheekeeyo, okay baad wax walba waad fiirmaynaysaa. Ayib, macnahaasuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen Soomaalidu waran la gelgelay ninka ragga waa jiidhaa, waran la gel car la yidhahdo, car soo mar wuu fuudu gelin karaa, laakiin gamban la gelgelay ma jiidhaa la yidhi. Mar hadday islaantu maya waxaa ma soconayo, hebel maanta tibnaan lama siinayo, haddii macaan sameeyaa, haddee waa abaal bu igu leeyahy, waad xoqon mooyee, iyadoo sidaa leh fooda ma gelin kartid. Dumarku way inaga adag yihiin fikriyan iyo adabiyan bay iyo khuluq inooga adag yihiin. Ayib, laakiin waa camujuujin kartaa. Waxa laga hadlay waxaa weeye gobonimadaa keeni aadan ku tiiganin ood u naxariiso, u danqato. Ilmaha yarka wuu kaa adag, muxuu kaaga adag yahay? Waad u turi, shafaqa iyo raxmo weeye. Ayaguna jacaylaad jeceshahay ood ogtahay inay kaa hoos xogow liitaan awood ahaan iyo maskax ahaanba, aad ku yurtuumaysa, baad u danqanaysa. Laakiin haddii laisku jeexjeexo meel baad saari kartaa. Macnahaas wey. Xadna Haaruun Macruuf Almarwazi qaala xadaana Cabdullahi bni Wahbin Almisri Alqurashi akhbaranii can bni Xaaris bn Yacquub Almisri ana Aba Yunusa mawla Abi Hurayra. Aba Yunus magaciisa waxaa loo yaqaanaa ninka loo Sulaym ibnu Jubayr baa la yidhahdaa, Sulaym ibnu Jubayr. Xadaa wuxuu u tabiyey Abaa Yunus baa Camr u tabinaya can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul sal slam qaala lowlaa Xawaau. Iyadan Xawa waxaa loo yidhi lianna waa ummu kulli xay baa la sheegaa. Xawa waxaa loo yidhi waa ummu kulli xayin, aadamo kastoo adduunka ku nool ama soo maray hooyadii wey Xawa, saasaa loo yidhi. Lam takun Xawa haddaysan jiri lahayn, lowlaa khiyaanatu Xawa baa yay ka dhigan tahay lisawjiha Aadama. Hadday hooyadan Xawaa wadaadkeedii Aadama aysan khaa'imi lahayn, lam takun unthaa zawjaha addahra, dhadig maysan khaayanteen ninkeeda weligiiba zamanka abadan. Waxaa loo khiyaanadan waxaa laga wadaa ooy hadday hooyadeen Xawaa Aadam daacad u noqon lahayd oo khayrkun amri lahayd oo xumaha ka hor istaagi lahayd, haweeney ninkeeda khaa'into xumaan ugu yeedha lama arkeen, ama khaa'into markaas sirto ammaanadii loo dhiibay meel kaga dhacda. Waana hawl iskeenayso. Waxaad ogtihiin nabigu inuu yidhi Aadam baa diiday, fajaxada duriyatuhu, nasiya Aadamu fanasiyat duriyatuhu, khuliqa min akhlaaqi alardi faاkhtalafat akhlaaqu abnaa'ihi wa duriyatihi. Saddexdaa macnaba nabigu inuu taqriiriyey. Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray, waad ogtihiin, cimrigiisa Ilahay 1000 sanuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markii awlaaddiisa Aadam loo bandhigay wuxuu ku arkay awlaaddiisa mid nuurahayo oo aad u quruxsan oo u bogay. Markaasuu Ilaahay addoonkan adiga abuuri doonta muxuu ah kan aad u ifahayo? Waxaa le waa wiilka Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Cimrigiisu waa imisa? Waa 60 sano. Ilaahu aniga 40 iga gooyo oogu darburo oogu bado 100 oga dhig. 40 sano aabbuuna Aadam wiilkiisii Daawuud ugu daro cimrigiisa siiyey. Waagii dambe 960 sano markuu dhammaystay yaa malakumowd dig soo yidhi, Aadamuu naftu soo wareeji baa la yidhi. Wuxuu yidhi ha degdegin malakumowdow, 40 sanaa ii dhiman. Waxaa la 40-ka malakuud waa laabto, nabi Ilaahay wax addoonkaad ii dirtay geeri diyaar ooma ihi buu yidhi, maxaa yeele waxaa ii dhiman 40. Aadam baa la weydiiyey, 40kaasoo adigii bixiyaale wiilkaadii Daawuuda ma bixinin buuri, hawsha ma bixinin. Fajaxada Aadamu. Arrimo cadcad oon ognahay ama bannaanka yaalla ama lagugu leeyahay, inkiraadday carruurtiisu inkirayaan ay dafireen, waxay ka keeneen dafiraaddii Nabiyullahi Aadam ismoodsiiyey. Jaxada Aadamu fajaxadat duriyatuhu. Wuu hilmaamay Aadam, fanasiyat duriyatuhu, fanasiya walam najid lahu casman. Qur-aanku waad ku aragteen. Hilmaanku wuxuu ka yimid min hilmaani abiina. Diidada wax la dafirayo waxay ka timid aabbaheen hawsha ku qabsatay. Maxaa soo hadhay? Iskhilaafka dabcigeedna, qurux iyo madow iyo dabci iyo wanaag iyo diin, muxuu ka timid? Caradii kala duwanayd ee laga abuuray abuuna Aadam. Asalku wuu ku saamaynaya. Macnahaasuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xawaa ayaa abuuna Aadam aan si fiican ugu naseexaynay markii qadiyadii geedka laga reebay ay cunayeen oo ku qalqaalisay in Rabbi ay caasiyaan ay ku qalqaalisay. Idan dumarkuna carruurta ay dhashay Xawana waxay noqdeen hooyadood. Soomaali maxay dhaheen? Gabadh shan da'oodna hooyada ha ugu tagtay, hooyadtii u tagta wey. Soodahdaa iyo gabadhaada kuwa isu taga weeye, waa iswaafaqayaan. Gabadh quruxsan oo akhlaaq wanaagsan oo qiimo badan baa guursatay, laakiin hooyadeed baa maxay tahay? Imtixaan. Duqdaa imtixaanka gabadhaa qaxaaskaad qabto 5 da'ood kadibna ha ku dhaqan noqotay, way u tegi doontaa bay dheheen. Marka waa la iska fiiriyaa gabadhaad guursanee, hooyadeed, ayaydeed, habaryaraheed, eedooyinkeed baa la qooraansadaa. Tanaan iska dhex arkay bese lama yidhaahdo. Maxay dhaheen? Gabadhi 5 da'ood kadib ba ha u tagto hooyadeeda, way tii u tagto wey, way ku dhaqan noqon wey. Maxaa yeele Xawaan u tagnay, gabdheenna Xawa xaggay u tageen? Ummuna Xawa xaggee wey? Ayib, 1000 awow ama ka badan. Maxaa daliisha, Cabdiraxmaan?
Maamaha kan uga leeyihiin shan dhal gel iyo shan dhal dumarbu way shantisadaan way dhahan.
Washington sax wey. Idan waa asalku waa jiraad, asalku waa jiraad. Macnahaasuu nabigu ka hadlaya ee khiyaanadii ma ahayd zawjiga ahayd lagama hadlaayo ee gogashayd ma ah. Idan masaa'ilka waa masaa'il ghaybi ah, wax caqli lagu garan kara ma aha. Aadam waxa laga abuuray, owlaadu siday isu khilaafayso, Nabi Aadam inuu halmaamay ama wax uu dafiray lagu lahaa hilmaan dartii, ee turaab noocaasa in laga abuuray, Xawa inay khaladka Nabiyullahi Aadam ka gashay, howlaha waa masaa'il ghaybi ah, waxyi ah, ma aha wuxuu caqli keeni karo ama dabiic lagu garan karo. Waa masaa'il nubuwaat. Waa inaad sideeda u sallimto wey, inaad ka muranto idibdarro wey iyo diinxumo. Ayib. وxadثna محمد بن رافع قال xadثna عبدالرزاق أخبرنا معمر عن همام منبه قال همام wuxuu yidhi: hada ma xadaثna Abu Hurayra. Saxiifadii de Hamaam wax ka warinhaya buu tilmaamay. Hada ma xadaثna Abu Hurayra can Rasul sal slam, kani waxaa weeye wuxuu nooga tabiyey Abu Hurayra Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Fadakara Hamaam wuxuu sheegay axaadiia ayuu sheegay, minha axaadiia waxaa ka mid ahaa, wa qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra markuu nabiga iga tabinayay: qaala rasul sal slam: lowlaa banuu Israa'iil, reer Banuu Israiil haddaysan jiri lahayn yuhuud, lam yakhbus aacaamu, lam yakhbus acaam, raashin ma ureen, isma bedeleen, ma doorsoomeen. Walam yakhniz illaxmu, hilibna ma ureenoo markaa ma baareen. Walowlaa Xawaau, hooyadan Xawa haddaysan dhakri lahayn Nabiyulaahi Aadam, lam takun untha zawjaha dahra ay mutlaqan. Idan qadiyadan ku saabsan reer Banu Israiil waxaa weeye markii Ilahay, culumadu waxay sheegeen, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu almana wasala usoo dejiyey, sida roobka iyo barafka iyo raashinka loogu soo daadin jiray, malabkana usoo degi jiray, shimbirihii bislaana loo soo daadin jiray ama ay karsanayeenba, waxna hakaytinaa lagu yidhi. Mar walba saaqadani biilkiini wuu soo degay min alfajri ilaa ghuruubi shams baa laydin siinaya, laakiin bakhaare iyo kayd ha dhiganina. Way khilaafeen, way kaydsadeen raashinkii. Markaasaa raashinka laga oriyo, laga bedel, laga dooriyey. Hilibkii bay kaydsadeen, waa laga dooriyey. Dembiga iyagu ay galeen ee Rabbi uu ku ciqaabay wuxuu saamay waagi dambe Aadam oo dhan baa dhaqan looga dhigay, oo wixii aan kaydsanno wuu urayaa haddaan durba la isticmaal ama aan la bixinin. Xikmada ku jirta waa maxay? Hadday aqniyadu shay walbay helaan intay meel dhigtaan weligood u joogayo, waxba maysan bixiyeen. Marka raashinku inuu uro ama isbedelo, marka meel lagu dabuuro ama la kaydiyo, waxaa ku jirta war intuu baari lahae, intuu hallaabi lahaa, masaakiinta ha la siiyo. Laakiin asalkiisu wuxuu ka yimid cuquuba cala bani Israa'iil, fajarat fi bani Aadam fima bacdu. Sidaasoo kale weeye sida Xawa khaladka gashaba gabdhaheedu marka uu saameeyey. Wallahu subxana wa tacala aclam.